Magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka weli waxaa ka sii socda dab aada u xoogan. Hogaamiyaasha iyo maamulka heer federaal iyo heer maamul goboleedna weli waxay dalbanayaan in dadku ay iskaga baxaan mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn uguna taariikhsan dalka Maraykanka, iyadoo inta badan ay gubatay magaalada degmooyinkeeda uu dabku ka dhacay, islamarkaana khasaaraha ayaa u eg marba marka ka dambaysa mid ay dadku la ilgabadhleenayaan. Hase yeeshee, khasaaraha laftiisa waxaa dhinaca socda mucjisooyin marla araga oo markii ugu horreysay laga soo tabiyey dab adduunka ka dhacay. Qaar ka mid ah dadka goobta ku sugan, mas-uuliyiinta dhinaca laamaha dabdamiska iyo kuwa kale ee dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ayaa kolkii ugu horreeyey ku dhawaaqay inay arkeen wax aysan filaynin qarnigan 21aad in ay arki doonaan. Wase hadalka udhigeen, masiibadu waxa ay bilaabatay sida u muuqatana u eg tahay mid ay cid kala wadato. Kusoo dhawaada barnaamijkana waran waran inaad ku maqli doontaan inaad fahanto bal muuqaalada iyo waxaan meesha ka imaanaya. Fiiri, tan waa LA, isla markaana waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan caalamka oo dhan ahaa jirtay. Guryaha gubanaya waa kuwa ugu qaalisan ee ay ku nool yihiin dadka ugu ladan ee dunidan maanta aynu ku sugannahay. Si kale markaan kugu dhigo, waa dadka ugu mushaharaadka badan marka laga hadlayo bini'aadanka maanta ee shaqeeya. Duqa magaalada Karen Bass oo shir jira ku qabatay waxay ku tilmaantay in mucjisada meesha ka dhacday ay tahay yaab. 11 qof ayaa dhintay ilaa iyo haddeerto intaynu ognahayna. In ka badan 10,000 oo guri ayaa burburay ama gebi ahaanba baaba'ay. Taasi waxay ka dhigan tahay in khasaaraha halkan ka dhashay uu yahay mid aan indhaweyta la arag, la maqalis markaana la tabin. Waxyaalaha haddaba sheekooyinka la yaab kale dhacay waxa ay u badan yihiin saddex arrimood. Mid walbana waxaa ku jirta mucjiso gaara oo xitaa ay qirayaan dadka aadka u yaqaana waxaan oo kale. Kow, tusaale ahaan, marka haddeerta dab meel ka dhaco ama adigu aad haraado, waxaad aadaa ceelka ama meesha tuumbo ee biyo kugu dhow. Dalka Maraykanka waxyaalahu horumarka ku sameeyey waxaa ka mid ah waddo kasta oo hormarta, guri ama madaqad ama deegaan ama meesha doonto ha noqoto ama ganacsi, waxaa ku hor yaala bir dheer oo loogu talagalay xataa baabuurta inaan lagu ag baakin gareen, oo ah bir inta laga furo madaxa macnaheedu uu yahay mid ceel oo biyo ah ama toos ugu xidhiidhsan biyaha ama laanta biyaha qaada iyo waaxda dhinaca tuumbooyinka waaweyn. Waxaa loogu talagalay debdemisku markuu goobta yimaado in uusan dalban biyo kale ee uu tuumbada u rito haddii dhismayaasha ay ku hortaallo ay gubtaan. Waana taqaanin dadka markay qaadanayaan xataa laysanka ama shatiga baabuurka lagu wado, waxaa loo sheegaa aaggaasi inaysan ku baakin garaysan karin gaariga amase ag dhiga karin. Sababtuna waxaa weeye in aadan hadhowta xayirin gaariga debdemiska oo meesha tuumbada keliya u tuuranaya. Macnaha waxaa weeye gaariga debdemiska aad aragtid ma saarna biyo, kuma jiraan wax biyo ah. Marka uu yimaado goobta uu dabku ka dhacay, khasab waxaa ku yaala tuumbo ceel oo u daloosha, taasoo ay markiiba si degdega u furayaan akhyaarta wadda, dabeedna ay u qori tuuranayaan. Kolkaana keliya waxay tuurayaan tuumbadii biyahayd. Kuwa shaqey waaye waa kuwaasi. Waana mid ka mid ah mucjisooyinka caalamka maanta laga soo tabiyey ee ugu weyn. Mid ka mid ah dadka guryahooda ku baabeen ayaa yidhi: "Noloshaydii oo dhan way burburtay, anoo dhan waan baaba'ay, waan hoogay oo waan ba'ay. Gurigii hooyaday waa gubtay, kaygina wuu gubtay, kii adeerkayna waa gubtay." Waxyaalaha kale ee dhacay ee meeshan aan la arag ee la maqal ee labaad waxaa ka mid ah guri $35 milyan ugu jiray barta iibinta guryaha ee Zillow loo yaqaano, oo ah bugcadda ugu weyn ee guryaha lagu kala iibsaday dalka Maraykanka, ayaa baaba'ay. Maalmo ka hor waxaa loo diidanaa malaha in la siiyo 33 milyan oo dollar. Hadeertana wuu gubtay. Guri jasiirad ah oo loogu talagalay in lagu raaxaysto ayuuna ahaa. Dhacdooyinka kale halkaasi ka dhacay waxaa ka mid ah in Maraykanka oo ka mid ah wadamada ugu qanisan caalamka, gobolka California oo ah gobolka dalka Maraykanka ugu qanisan, laguna qiyaaso in keliya dakhliga gobolkaasi uu soo saaro uu ka badan yahay qaaradda Yurub iyo qaaradda Afrika oo laysku daray. Haddii laysku daro ayaa layidhi 189 dal oo dunida ku yaalana uu ku dhow yahay miisaaniyadda bajetkeedu weeyaan. Waxaan ka hadlanaa waa gobolka California, magaaladuna waa Los Angeles. Waa meesha loo dalxiis tago taariikhiga ah. Waa magaalo lagu qiyaasay in ay gebi ahaanba ku nool yihiin 3,820,000 oo ruux. 914 qof ayaa la aaminsan yahay tirakoobkii ugu dambeeyey sanadka 2023 laga sameeyey. Magaalada waxa ay hadeerto ay la kulmaysaa arrin aad u weyn. Waxyaalaha kale haddaba la sheegay islamarkaana laga soo xiganayo goobta waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana laanta biyogelinta ay leeyihiin waxaa ilaa hadeerto la kasi leeyahay in la waayey biyaha barashar soo riixa. Biyihii ayaa dhulka hoostiisa laga haystaa, islamarkaana ku xayiran. Cid ku xayirtay Cid cunaha ku dhegtay iyo cid jidka u taagan xitaa qof dadku ma yaqaanaan. Mid ka mid a dadka khubarada ah ee ku cilmiga dhulka aadka u yaqaana iyo biyaha oo la hadlayay TV-ga CNN ayaa yidhi: "Anu wax kale garan maayo, laakiin waxaan dhihi karaa," ayuu yidhi, "qarnigan aynu ku jirno malaha cimilada isbedeshay ayaa arrintan ka dhigtay, amase waxaa jira," ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay ereyga miracle, mucjiso kale oo socota. Taas wuxuu ku tilmaamay wuxuusan weligii allihii arag. Muuqaaladan aad aragtaan waa guryo shalay toole quruxooda iyo qaayaha ay lahaayeen qof walba uu ku dhaada jiray, iska daa in uu degay, xataa inuu nasiib leeyahay hadduu maalin uun arko ama uu soo booqdo. Qaar ka mid a taageerayaasha Israa'iil ayaa guryahoodu ku gubteen. Atoorayaasha waaweyn ee dhaqaalaha aadka u xooggan siiya kuwa taageeraya carruurta iyo naagaha lagu leynaya Qasaa, burburka Qasaa iyo weli waxa ka dhacaya iyo arrintan waa la isla xidhiidhinaya. Waxaa keliya lagu tilmaami karaana waa faragelin rabaaniya. TV-ga CNN ayaa warbixintiisii ugu dambeysay wuxuu ciwaan oga dhigay: "Ma jiro qaabayshan biya oo adduunka ku yaala oo jooji kara dabka LA Los Angeles." Wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba gobolku uu noqon karo inuu ka fakero uun keliya hadeerto inuu yareeyo dhibaatada. Hadeer waa laga gudbay heer ay dowladda Maraykanku ku dadaasho dabka in ay gebi ahaanba joojiso, laakiinse waxa ay ka hadlaysaa inay xakamayso. Goorsii horeysay, waaxda dhinaca dabdamiska ee goobta ku sugan ayaa waxay sheegeen in ay meelo yaryar ay xakameeyaan dabka, laakiinse xataa meelaha laftooda ayaga iyo dabku ay marba qolo la legdayo, halka goorsii horeysana meelaha qaarkood ay sheegeen in lagu kala adkaaday oo dabku uu ka eriyay dadka. Dowladaha caalamka ayaa qaarkood waxay ku baaqeen in loo gurmo dalka Maraykanka. Goorsii horeysay, dowladda Maraykanka ayaa mid ka mid a diyaaradaheeda waaweyn u dirtay goobta. Canada waxay ku dhawaaqday inay soo dirtay diyaaradihii ugu badnaa, kuwaasoo ku biiri doona aagga Palisades, halkaasoo ay sheegeen inay ka qaybgeli doonaan, gaar ahaan diyaaradda caanka ee loo yaqaano Super Scooper. Dalkan soo diraya diyaaradaha caawinaya dalka Maraykanka waa dalkii uu madaxweynaha dalka Maraykanka dooran uu shalay ku lahaa gobolka 51aad ayaan ka dhigayaa ee uu yasayey, kaasoo uu sheegayay inuu gebi ahaanba qabsanayo. Waxaana diyaaraddaasi la aaminsan yahay inay markiiba ay tuuri karto in ku dhow 1500 oo galaan oo biyaha badda ah, waxayna awood u leedahay inay badda intay biyaha kasoo dhuuqdo kadibna ay shubto. Dhinaca kalena, diyaaradda nooca loo yaqaano Quebec One ayaa ka qayb gashay kadib markii goor sii horreysay ay sheegeen ra'iisul wasaaraha wadankaasi, gaar ahaan ka ra'iisul wasaaraha wadankaasi, gaar ahaan kan hadeerto xilka iska sii casilay, ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba la abaabulay ciidanka qalabka sida dalka Canada iyo waaxda dabdamiska, inay jiraan boqolaal qof oo kale oo standby ama heegan u ah inay goor kastaba dhaqaaqaan. Qaar ka mid a wadamada reer Yurub ayaa iyaguna sheegay inay dabka ka qayb qaadanayaan haddii loo baahdo. Dowladda Maraykanka, waaxda dhinaca amniga qaranka ayaa shir degdeg oo ay qabatay waxaa lagu amray in militariga dalka Maraykanku ay geliyaan dhammaan diyaaradaha dalku uu leeyahay ee awoodda u leh inay biyo tuuri karaan. Hase yeeshee, wararka qaarkood ayaa sheegaya in biyihii badda laftoodu ay u egyihiin inay dabkii shidaal oo kale ku noqdeen. Militariga dalka Maraykanka goorsii horeysay ayuu C-130 diyaaradda Maviska la yiraahdo noocooda aircraftiga waaweyn ee xaadha ay sheegeen inay ka qayb gasho, islamarkaana ay tagto gobolka Quebec. Waxa uu sheegay isaguna inuu sii wadi doono laba jibaarista taageerada aadka u xoogan. Dowladda ka talisa gobolkaasi California ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay inay loo baahan yahay muhiimad khaasa oo ah in dadka oo dhan ay iyagu is samata bixiyaan. Hal qof oo gebi ahaanba halkaas joogi jira ma jiro. Dowladda ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in burbur aad u xoogan oo khalkhal dhinaca isgaarsiinta uu dhashay kadib markii masajyo iyo fariimo isdiidan ay telefoonada dadka ugu dhaceen. Raaligelin ayay ka bixisay maamulka gobolku kadib markii ay sheegeen in dadka qaarkood khalkhal aad u xoogan la geliyey, marna loo sheegay inay aaggaa ka cararaan, mar kalena aag kale. Laakiinse waxay yidhahdeen gebi ahaanba fariimahani haddii ay idin dhibayaan, haddii idin dhibaynin, dantiina ayaa ku jirta ee gobolka, gaar ahaan magaalada Los Angeles oo dhan badankeeda waa la baneeyey. Waxayna ku tilmaameen in dabkani uu yahay kii ugu ba'anaa ee taariikhda dal magaalo intaasi leeg baabi'iya islamarkaana gala. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Maraykanka ayaa dhafoorka iyo gacanta isku haya, waxayna sheegayaan waxaan inaysan ahayn waxay maqleen oo ay arkeen. Waxa keliya lagu tilmaami karana arrintan waa mucjisooyinka aadka u xoogan. Dhowr qof oo caan ku ahaa inay baraha bulshada ay ka difaacaan xasuuqa Qasa ayaa ka mid ah kuwa guryahooda uu ku burbureen. 11 ruux ayaa deerta geeriyooday, boqolaal ayaa dhaawacmay. Dabdemisyada ayaana waxay ku jiraan howlgalkii ugu ballaadhnaa uguna weynaa. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana cilmiga dhulka ayaa waxa uu dalbaday in la joojiyo gebi ahaanba qaabka loo dhiso hadeerto biyo xidheennada dalka Maraykanka, laguna qudro qaato waxaa ka dhacaya, ayuu yihi LA. Wuxuuna ku tilmaamay in biyihii cunaha lagu dhegan yahay oo meel dhexe waxu taagan yihiin.